Raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti haboon, halkani waa Runsheeg, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mida Abiy Axmed oo waqti kooban u qabtay Xasan Sheekh inuu kaga laabtay heshiiskii uu la gaaray Masar. Madaxweynaha dowladda deegaanka uu heshiis culus ka saxiixday markaasi Cabdicasiis Laftagareen, xilli xiriirka Laftagareen iyo Villa Soomaaliya uu sii xumaanayo. Al-Shabaab oo weerar ka geysatay deegaano hoosaga Mandheere iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka markaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa waqti kooban u qabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga laabtay heshiiskii uu la gaaray Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, ayaa kala saxiixday heshiis markaasi ka caraysiiyey Abiy Axmed iyo Addis Ababa, taasoo Abiy Axmed ku kaliftay in markaasi uu hor istaag ku sameeyay safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada caasimada u ah Addis Ababa. Sidoo kalena waxa uu Abiy Axmed markaasi bilaabay inuu galaangal siyaasadeed sameeyo uuna soo xerogeliyo madaxda maamul goboleedyada, iyada oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ou halkaasi tegay. Sidoo kalena Laftagareen diyaarad milatari ay ka qaaday garoonka Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisada Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Abiy Axmed uu hadda waqti kooban u qabtay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga laabto heshiisyadii uu la gaaray markaasi Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha Masar. Heshiiska ka caraysiiyey markaasi Abiy Axmed iyo markaasi dowladda Itoobiya ayaa ahaa in markaasi dowladda Soomaaliya ay taageertay dowladda Masar, iyadoo garab ku siinaysa markaasi in biyo xireenka markaasi dowladda Itoobiya ay sameynayso aan bartiisa la dhaafin, sidoo kalena Itoobiya aysan qaadin tilaabo kale, taasi oo keentay in markaasi dagaal toosa lagu qaado Itoobiya, iyadoo la maraya markaasi xuduudda Soomaaliya Itoobiya, si gudaha Itoobiya looga abuuro jamhado kuwaasoo u diidaya markaasi Itoobiya in ay samayso wax biyo xireena. Xaaladda Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dowladda Masar hadda ay rajaynayso in gudaha Soomaaliya ay ka furato saldhig weyn, taasoo haddii ay dhacdo dowladda markaasi Turkiga iyo sidoo kale Itoobiyaba ku keeni kadha in ay wada shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud ay dib uga fiirsadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa dejiyey markaasi taatika dagaal uu ku doonayo markaasi inuu ku wajaho Al-Shabaab iyo madaxda maamul goboleedyada. Hadda madaxda maamul goboleedyada waxa uu ku haystaa hal gacan, isaga oo markaasi kula ballamay in ay ka hor yimaadaan tillaabo kastoo dowladda Masar ay doonaysa inay gudaha Soomaaliya ka fuliso. 15-kii Mey 2022 waxaa isbedelay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo markaasi dowladda Masar ay siyaasadda Soomaaliya bannaanka ka taagnayd, halka Abiy Axmed iyo Addis Ababana aysan arrimaha gudaha Soomaaliya aysan faragelin jirin. Balse isbeddelkaasi yimid ayaa keenay in Abiy Axmed iyo ciidamadiisu ay soo galaan gudaha Soomaaliya, iyagoo markaasi doonaya inay iska ilaaliyaan dowladda Masar oo markaasi keenaysa ciidamo fara badan, kuwaasoo ay doonayso in ay kaga marmarsiyooto in ay markaasi tababar siinayaan ciidamada Soomaaliyeed. Tan ayaa ka dhigan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ku khasban yahay inuu dib uga laabtay heshiiskii uu la gaaray Masar, kana hor istaaga markaasi in gudaha Soomaaliya ay ka furtaan saldhig weyn. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meel aan la saadaalin karin, iyadoo dadka siyaasadda u dhoondoloolaha ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro fudayd, uusan ka fiirsanayn go'aanada u qaadanaya iyo waxyaabaha Soomaaliya ay markaasi ka dhaxli kadho. Qodobada kale aan saaxiib ayaa la eegi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka.
Ayaa heshiis markaasi culus waxa ay kala saxiixdeen hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilli Laftagareen iyo markaasi Villa Soomaaliya oo ka dhex jira khilaaf aad u weyn. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan gudaha Itoobiya ayaa markaasi ka wada hadlay xaalada amni xadka, xilli dhowaan ay Al-Shabaab dagaal culus ku qaadeen dowladda deegaanka kadib markii ay ka tallaabeen xadka gobolka Bakool. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socda labada dhinac ayaa diiradda lagu saarayay arrinta xadka iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo labada maamul caqabad ku ah. Qoraal ay madaxtooyada dowladda deegaanka ka soo saartay heshiiska ayaa lagu sheegay in laysla qaatay sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa xuduudda ay wadaagaan labada deegaan, iyada oo laga duulayo heshiiska iskaashi ee dhanka amniga ah ee dhexeeya labada dal waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Ayaa kulan dhex maray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhigiisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa salka ku hayay sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa xuduudda ay wadaagaan labada deegaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Jimcihii diyaarad milatari oo gaar ah looga qaaday Baydhabo, waxaana maalmahaas markaasi uu qaabilay saraakiisha ugu sarreysay sirdoonka Itoobiya, iyadoo ay xigtay heshiiskan. Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa horay u sheegay in markaasi duulaanka Al-Shabaab ay ciidamadu samayn doonaan ka cagin argagixisada oo aan lahayn markaasi dhulka dowladda deegaanka Soomaalida. Lama oga in heshiiska uu arrintaasi daba socdo. Qodobada kale aan saaxiibayaal eegi doonana waxaa ka mid ah Al-Shabaab ayaa weerar geystay, khasaare waxay ka geysteen Mandheera, sidoo kalena waxaa lasoo warinayaa khasaare dhimasho oo kala duwan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay weeraro ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaano hoostaga magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Weeraradan oo laba ahaa ayaa kan koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Liili oo ah degmada hoostaga Ceelqaalow ee magaalada Mandheera, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhaawacmeen lix ka mid ah askarta Kenya, walow weerarkaasi aysan ka hadlin saraakiisha ciidamada Kenya. Weerarka labaad ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Waraabiyo oo hoostaga magaalada Mandheera, kadib markii ay Al-Shabaab qarax ku burburiyeen dhisma ay dowladda Kenya ugu tala gashay inay doorashadu ka dhacdo, balse lama sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay weerarkaasi. Waa haag saaxiib yaalinta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.